Shaygan baa xidha way soo saaray. No, bitch. Still I have the same fucking nose. So quruxda u dhalasho waaye. Thank you, baby girl. Thank you, xabiibti. Queen. Queen, adoo Yurub jooga gaari ma lihid, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Gurigaygaa degantahay miya? Okay. Queen, adoo Yurub jooga gaari dad alla dadkan dadku faqiiriin markay yihiin, mataqaanaa, it's just like that, mogtahay, because qofku markuu waxba haysanin, mataqaanaa, u nool. Hadda America camal haddaan joogi lahaa, mataqaanaa, qof dhihi lahaa gaari ma haysatid, yaa waa dhihi lahaa yaa okay. Ba dadku markay faqiir yihiin, mataqaanaa, ee nolosha waxba ka arkin, mataqaanaa, baasboor iyo gaari iyo waxyaalaha yaryariiska, maaragta, meelaha meesha nolosha laga soo bilaabo ba wax weyn la. By the time aan nolosha soo bilaabay, mataqaana, hamigeyguba wuxuu ahaa inaan lessonka qaato oon gaari qaato. So I understand you, mogta, waxaa ka wadid, because lessonkaas iyo luqad mataqaanid iyo gaarigaas la qaadanaya, this waxyaalaha yaryariiska, maaragta, ba waxay kula tahay wax weyn. Hebel baa baasboor wata, shalay iigu sheekeynaysa, maantana kuwa qaawri gaari ma haysatid. Baby girl, 2020, mataqaanaa, anoo shaqo caadiya ka shaqeeya waxaa wadan jira, makuu sheegaa, 2022 gaariya 2020 aa wadan jira. Qofkii Snapchatkayga yaqaana dhanaagsaay waa markaan faqiirka ahay. And you talking about right now, shaydaanka iska naar, meel fariiso, because maskaxaada weli way yarta. Maskaxaada isku day inaa kordhisid. I remember you had a red car. No, I used to have a white car. I used to have literally kii waxaa haysan jiray 2020 Kia haysan jiray. But after that ma shaqayn jirin, so why did I need a car? Hmm? And Oslo 24 hours waxaa ka shaqeeya, ii sheeg, baska, everything, everything, everything waxa waaye free. Why am I gonna fucking have a car? Anima parkering raadin karo, lacag parkering ka bixinaya, waxaa ku dhahay gaariga baraf. No, I can't, bitch. And there is a Uber. I don't. Why do I need to drive? Make it make sense. Anyway, when you came to California, I literally was there a month ago, LA. Waa aqaanaa dad oo dhahay meeshaasa deganaan. I don't know meeshay degan yihiin, but me, aniga, when I go to somewhere, ma rabi inaan qof Soomaali arko. So even if I am there, we will never see each other. That's just me. That's just me. It's not like inaan ku nacbanahay ama because haddaaba ku nici lahaa xataa aqoon kuma balihiba. But I'm just telling you, aniga markaan meel aado, I don't want no Somali people around me. They are toxic. They're ew. I don't want them. I just don't want them. Suuro suuro iyo balaayo balaayo iyo talking like the negative oo idinla socda, mataqaanaa, is too much, mogtahay. The negative oo idinla socda markaad naaga Soomaaliya tiidiin is too much. And I can, jeg orker ikke. Jeg klarer ikke med dere. Ma rabi. Ummadaas Ilaahay baa dhex galaya. Ummadaas Ilaahay can have fun with them without drama, without anything, without waxba. And then diyaaraddeedaa soo raacaya. Dadkan ma dhex gashay? Number one, they warn you, mataqaanaa. 2 saacadood inay kaaga sheekaysa waayo magaaladeedii waxaa ka dhacay. Do you think I give a fuck waxa ka dhacay magaaladaadii, dadkaas waxay kugu suubinayaan? Nah. Why you hate Somali people? Cusub tahay meel caleen caleenaad aragtay, markaasaad ku gashay sawir, kabacdina you tell me why do I shut the fuck up, man. Qabiilkiinuna calanka kuu saarana ujeeda dadka TikTok lacagta siiya, dadkaaga u tago, waxaa dhahdaa dhar ciideedii gad, mafahantay? Because dadkaaga qabiili lacag kugu siinaya, mafahantay? Internetna waa haysataa, telefoonna waa haysataa. Ani qof internet iyo telefoon haystaa, I don't believe lacag inuu u baahan yahay, because an haddaan lacag u baahnaan lahay, telefoonkayga waa iibin lahay, internetkana waa iska jar lahay. I swear to my God, you have to think. Correct. Why not answer my question? What did you say, Habibti? I didn't even check. Why are you always in bed? Because that's what I want to do, Habibti. Are you mad? Are you jealous? Because you can't stay in bed? Because you broke?
Know you're broke. You cannot stay in bed like I do. But anyway, Qawan, I love you. Oh, thank you, Habibti. I love you too. Sariirta cad maxaa ku jeceshahay? One thing about me, gurigeyga dhan waa cadaan. I love wax cadaana because that shows me, mataqaana, qof nadiif badan ina ahay. Wax cadaana waa jeclahay. My whole house, mataqaana, cadaana ka dhigtay. Why salty? It was question. Girl, you have attitude. I just don't like you. I just don't like you because you talking to me like I fucking owe you something. Get the fuck out of my page, you fucking bitch. Who the fuck you think you are? Ya qaxba. Why salty? Bitch, you the ones you were the one who's salty. I don't owe you anything. If I see your question, I'm gonna answer. If I don't, I don't want to. Ya ibnatul qaxba. Sagaashankaba nin xun maxaa uga hadashaa? Dan ma ka dhacdo miyaa? Xabiibtii, sagaashanka dhanba idinka nin xun ka hadla mugtay. Aniga idinkaba idin hadlaa, fahantay? Malaa kii kuwasay baad xalay la soo heshiisay, si fiican baa laguu soo wasay, so you gonna think inuu jacayl ku haayo. Yaanan ku arkin berri ada oynaya. I will remember your username, fahantay? Xataa haddaa soo badasho, mataqaanaa, I'm gonna figure out. Adoo beri dhahay, mataqaana, markuu kuska kuu diido uu si fiican kuu waswaayo, mataqaana, adoo oynaysa, I'm gonna see you. Sharmuuta yahay. Do you miss Somalia? What's there to miss? Literally nothing. No. Why will I miss? What's there to miss? Nothing. Dhiig dadow cunow maxaa la maskaraynayaa? Ama derna u sheegano xalay si fiican loo soo wasay. Waa the same naago oo ka oynaya commentkayga, maaragtay, oo dhahay nin baa i dilay, nin baa san sameeyey, nin baa kii kala sameeyey. Hadda xalay si fiican markii loo wasan waxay taagan tahay, makuu sheegaa waayaad nimanka xun uga hadashaa? Bitch, xalay si fiican laguu soo wasay, caad iska dhig. Kantrellen. Ja. Jeg pleide å bodde der. Men det gjør jeg ikke lenger. Hadda meeshas ma degani. You need a vitamin. Something's wrong with you. Rich woman. Do you think I need a vitamins? Serious? What kind of vitamins, Habibti? What kind of vitamins? What kind of vitamins? Just tell me. Maybe that's the truth. Maybe that's what I need. Qaawa Norway qaxootiga ma qaadataa labada aba? Wallah, waxaas warkama haayay. Mafahantay? Qofku wuxuu war ka haaya makuu sheegaa waxa oo xiise uu ku hayo mugta. Why do I give a fuck about qaxooti? I'm not qaxooti. I used to be qaxooti, but not anymore. So why am I gonna give a fuck waxay qaxootiga qaadanaysa, waxaysan qaadanayn? Dadku waxay ku mashquulaan waxay rabaan inay noqdaan. So shaqadeeda ma waxaasito ba, laakiin dadka ku weydiina kuma ka jooga. Anyone hadduu ogyahay qaxootiga Norway inay qaadato, makuu sheegaa? Please usoo sheega. Qaxooti waa inaad kelmad waxay tahay aad barato. Qaxootigu waa dadka oo bilaa sharciga haysanin waayo, mogtahay? Amna qaxooti. I have sharci, I have a passport guduudan, ma fahantay? Ma ahay ajaanib oo wadanka degan, absolutely. Qaxooti ma ahay, hell to the motherfucking no. So waa inaad kala baratid marka hore intaa wax soo qorin in kale. At least kelmadda qaxooti macnaheeda soo baro, kabacdi markaas ii sheega wax kale. AIDS ayaa qabtaa, AIDS ayaad qabtaa, AIDS ayaad qabtaa, jirkaagaa ka ganacsataa, adigaba jirkaagaa ka ganacsataa, AIDSna waad qabtaa, lacag la-aanna way kusoo haysaa, ma fahatay? Walba haddaan AIDS qaban jirkayga ka ganacsada makuu sheega, I got this. Ba adiga, what do you got? Luuqyada lagugu waswasaa, stillna AIDSaa qabtaa, stillna lacag la-aanaa tahay, stillna meeshiyaa fadhidaa, ma fahantay? Stillna waxaa ku dhahay sidiyaa lagu farayaa mugdiyada. Qaawan qolka nagey sharafe. Qolkeen ku geynaa? Qolka hooyada mise qolka aabaha? Which qol you want? Which qol one you want, xabiibti? Oh my God, Fawzia, hi. Gabadhaasayto mataqaanaa Fawzia business woman waaye. If you wanna buy bati, if you wanna buy anything, kareem, everything, anything, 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 gabadhaasayto ku darso, gabadhaasayto ku darso, Fawzia ku darso. She's a business woman.
Qaawan dhar ciideed ii gad qurxe, waa ku gadi lahay dhar ciid. Hadda ay caynaysa sharmuutay ahay, ma fahantay? Haddana waa kaasi, waa ay tuugsanaysaa ka warba. Right now ay caynaysay because kamanka waa aqrinooya. I'm gonna remember you. Right now ay caynayso, ma fahantay? Oo jirkayga ganacsigan ka ganacsada aad maxaan dhahdaa ka sheekeynaysay, haddana siilkayga lacagtaan kasoo sameeyaa rabtaa dhar ciideed inaa ku gadatid. Imagine ayaan daradaada. Waagsalama kaa qaaday xabiibti. Hey, it's Ramadan. Then go to the fucking masjid. Why the fuck are you in my life? You vape? I used to vape by macaanto, but I don't do that anymore. I used to vape, but hadda I don't do that anymore. I don't know about waxaa kaa sheekeynaysa. I don't even know what you're talking about. Of course, I'm a savage, baby girl. Me, one thing about me, yeah. One thing about me, I am not. Sida loo hadlo waa kasaaya. I will never, ever, ever qof inaan ka istaago markay hadal noqoto. I'm gonna say the fuck I wanna say. In real life, xataa saasaan ahay. I don't care. Congratulations for that, my girl. Oh, thank you, bye macanto. I like your eyebrows where I can do it. Naga Somalida, they have an obsession with my eyebrows. My eyebrows is real, xabiibti. This is my real eyebrows. Isku day inaad bixisatid mataqaanaa. Waxaa ka sheekeynaysid ma aqaaniye balaa ku aragtee. You going like inside, never enter. Your English is not English, babe. Iska bixi, iska cabso. Maxaa laga cabsanaa? Maxaa laga cabsanaa? Maxaa waay wax laga cabsanaya? Are you single? No, I'm not single. Wallahi beenaa u malaysin gabdha mida idiin sheega, ma fahanteen? Mida idiin sheega dhegeyso. Gabadhaas Foosiye ma aragtaa? Hadda alaab badanaa ka dalbaraba aniga laftarkeyga mogtahay. Foosiye inaa ogaatiin waayo, because Foosiye is a business woman. Way xishood badan tahay. Haddaa u sheega waxaa dhahay inaa xishootiin maahan, luuqa inaa u aadin waaye. Waxaa ku dhahay waxay gadaa baatiyaal oo sa loo talay haddaa aragtiin mataqaanaa. Inkastoo idan jar aad ku xiratiin idan qabin mataqaanaa, jirka idin qarqarxay oo buubuurantiidiin oo caloosha iyo dhabarka balaayo ku wada leedihiin, but still mataqaanaa gabadhaas Foosiye baatiyaal waxay gadaa 10 out of 10. So haddaa baati doon tahay, Foosiye u aad. Nobody wants you. Get the fuck out of my page. Photoshop twin classan aaday hadda ka hor. So maxaan dhahday maalin kale haddana sidoo kale waxaan boornaya qabtay. Kabacdi maxaa dhahay, maxaa alaabta u qaadan weysa, u aadi weysa? So then I meeshii aaday sewingkii. I made this. I literally made this event. So haddaa meel oo wax lagu tala aad taqaanid ama sewing class iyo art class iyo, oh my God, hataa haddaa joogto sameeyo mataqaan, waa qaadan kartaa, waa soo toli kartaa, wayna ku tusinayaan. Appkii ma sugeynaa? Appka maxaa waay, abay macaanto? What is the app, abayo? Thank you, xabiibti. Thank you, abay qaali. Appka maxaa waay, abay qurxey? Appka maxaa waay? Na anaa ku sheegaya haddii Dee idinka mataqaanaa dhibaatadiina nin baa ku khafiifteen, mogtahay, ninaa ku khafiifteen. Anigoo nin haysta haddana nin saas ugama sheekeeyo ba ninaa ku khafiifteen, mogtahay, nin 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 ba intaa nin ku khafiifsantiin mataqaanaa. An waxaan ku dhihi lahay hadda Oslo haddaad degantahay mataqaanaa, ani Oslo markaa kasoo tagay 108 waxaaba laga furay because saaxiibaday mataqaanaa Oslo waxaa haystaa kuwa oo waalana haystaa mugta. Maalin kasta sawiraana iisoo diraan, waxay rabaa midhaa inaan soo laabto. Maalin kasta waxay taagan meeshaan aadnay. Hadda Oslo waxaa laga furay mugta meel oo music art. Waxaa ku dhaha waa inaa lagu furaa, waxaa lagu dhiibaa baasha wax lagu sawiro, waxaa lagu hordhigaa bahalkii wax lagu sawirayay. Waxaan ku dhahay music adduunka afrobeat gabdho keliyaatana waaye, mogtiidin March 1 sas ma ogtiidiin? Kuwa aan saaxiib nahay baa iisoo diraan maalin kasta mugta. I was like, marka Oslo joogi jiray maxaas waxaan dhan u dhici weysay? But laakiin hadda New York ma aragtaa, God girl, waxaa aaday cooking class aaday, waxaa aaday art class, waxaa aaday fashion shows, waxaa aaday random shows. Magaaladan ma aragtay, if you got money, wallahi naad nasanaynin. Saa u socoto mataqaanaa, meel istaaga markaas le what's going on, markaas waxaa leeyahay show waa meeshaan ka socda, ticketkaa gadanaya, waa gadaysaa, waa galaysaa. Waxaa jira balloon museum aa jira, mogtahay, museum dhan oo laga sameeyey buufinaa jira. Hadda meeshan boor ma ku qabanayo. So meel kasta oo joogto mataqaanaa raadi meelaha oo ma aragtay wax lagu suusuubiye raadi. You're strong. I couldn't handle these people talking to me like this. Wallahi de, but abay macanto, I don't take things personal. I literally don't take things personal because I don't know her. I don't know her. I don't know you, but you guys know me. You don't even know me. You think they think they know me, but they don't know me. Ma fahantay? They know me, but they don't know me. Ma fahantay? I'm the only person who's reading. But aniga kelmadaa ku dhahay waxaas ummadaa ku maqluusa. That's the different mogta. Aniga waxaa isku dayaysaa inaad dhaawacdo. Ba gabadha hadda kahor waxay igu dhahday, makuu sheega, maalin ay caysay dhahday life ku jirto habeenkii ma jiifanay dhahday. Because waxay dhahday, waxaa igu dhahday tiri naadhaleeyahay orodo, waxay dhahday orodo, waxaa igu dhahday naadhaley orodo gorgoradaha wasaqda iska soo dhaq. Deedna waxay dhahday guriga markaas waxay dhahday waa istaagay guriga iska hagaajinay kastuumooyin iyo waxay dhahday gorgoradaha meel kasoo saarsaaray because waxay dhahday markasta waa shaqeeya alaabteeda waa tuur jiray. Waxay dhahday habeenkii ma jiifanay islaakiin inay taqaanid camala waxay dhahday waa ooyey. Marka messagekeeda marka arkay mataqaana anigana habeenkii ma jiifanin because I kind of felt like, oh my God, why will you say that? Adiga laftaga qaawanay. So waa raali geliyay, waxaa ku dhaha baa raali noqo, raali noqo ku dhahay, mafahante? So aniga mataqaana hadalkaaga waxba igama taraya, but laakiin 100% sure inuu hadalkayga adiga wax kaa taraayo. So anima xanuunsanaya ba ada xanuunsanaysid. So dadkaanito whatever they say to me ma aragtay, macna ima sameynayso. Qaxba maxaa maanta dhan qaxbada iigu haysaa, iigu wacanaysaa, hee hee hee, waa daalisaa heeda kuu hayay shubay aragga xun leh. Talo fiican aad dhiibtid dhiibtid